Ahayd kooxda Liverpool oo laba ciyaarood soo gashay bareejo iyo Manchester oo laba ciyaarood laga soo badiyey. Marka waxa la isku yimi iyadoo ah isma dhaantiyo dhasheed.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee toddobaadkan, inagoo toddobaadkani eegi doona bal kulankii habeenkii xalay ahaa la ciyaaray iyo weliba sidoo kale kulamadii toddobaadkani dhacay. Toddobaadkan ayaa kamid ahaa toddobaadadii ugu adkaa ee dhanka Premier League. Kooxo badan oo loo saadaalinayay inay noqon doonaanba kooxaha iyagu toddobaadkani guuleysanayay ayay xisaabtu dhanka kale isku rogtay oo kuwii kalaaba guuleystay. Haddaba Khaalid Indho ayaa barbarkayga taagan oo bal falanqeyntan igula sugan si aynu wax badan oo dheeraada oo macluumaada aynu uga helno bal kulamadii toddobaadkan dhacay. Khaalid, ugu horreyn waa kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan, aad baad saaxiib umahadsan tahay.
Khaalid, bal markaynu eegeyno iminka dhanka ciyaartii habeenkii xalay ahayd la ciyaaray ee udhexeysay kooxaha Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United ee Old Trafford ka dhacay, bal wax warbixina maxaad inooga haysaa?
Waxaa dhacay toddobaadkii saddexaad ee horyaalka la ciyaaray. Waxaa isku dhacay kooxii ugu waaweynaa England ama kulankii ugu adkaaya la dhahdo El Clasico. Waxaa la ciyaaray ciyaar ay kooxaha Liverpool iyo Manchester United ay ku jireen kaalmaha hoose. Waxay ku jirtay kooxda Wolf, waxay ahayd kooxda Liverpool oo laba ciyaarood soo gashay bareejo iyo Manchester oo laba ciyaarood laga soo badiyey. Marka waxa la isku yimi iyadoo ah isma dhaantiyo dhasheed. Kadibna kulankani wuxuu ku bilaabmay kulan aad moodaysa Manchester inay dhinac walba u fiicnayd. Waxaad moodaysa Manchester tii aynu soo daawanay labadii ciyaarood ee la ciyaartay Brentford iyo Brighton inaanay la mid ahayn tii la ciyaartay Liverpool.
Marka la eegayo bal shaxda, maxaa ku cusbaa ee bedela ee uu sameeyey macalinku?
Shaxda ugu weyni waa taa guul la odhan karo ugu horseeday, waayo waxaa la waayey Harry Maguire, waxaa la waayey daaficii ugu qaalisanaa dunida oo ah daafaca Manchester la leeyahay ugu fiican, laakiin dhalila bay jiraan. Waxaa la weeyey Cristiano Ronaldo, laacibkii ugu fiicnaa Manchester United. Labadaasuu ka yimaado waa geesinimo, waxaanay tustay macalinka inuu awoodda isagu ku leeyahay kooxda. Mar haddaad Cristiano iyo Harry Maguire fadhiisanayso, kadibna waxaad moodaa inuu qaatay talooyinkii loo soo jeedinayay ciyaartoyda hore usoo jeedinaysa sida Wayne Rooney oo kale, oo ahaa inuu Cristiano iyo Harry Maguire uu yararka Rashford iyo Elanga iyo Sancho ku ciyaaro. Marka waxaad moodaa in kulankani uu ahaa kulan uu shaxda bedelay. Khadka daafaca waxaa iskaashanayay Martinez iyo Varane oo aada loo ammaanayo. Tyrell Malacia oo qaatay shaqo fiican qabtay oo jeebka ninkii Saalax gashtay Dalot, isagu waxaad moodaa inuu si fiican u ciyaaray. Khadka dhexe waxaa wada galay ninkii la odhan jiray McTominay iyo Eriksen iyo Bruno. Saddexda weerarkana waxay hayeen saddexdii Sancho iyo Rashford iyo Elanga.
Dhanka shaxda haddaynu eegno kooxda Liverpool iyadana maxay noqonaysa?
No, Liverpool waxaad moodaa daafaceedii inay mararkii ugu badnaa ay weli laba nin maqan yihiin. Waxaa maqan Matip iyo Konate oo ahaa ragga la Van Dijk la hayaa inta badan la hayay. Gomez iyo waxaa markaa qabtay Virgil van Dijk. Waxaa iskaashanaya Robertson iyo Arnold oo ciyaarayay baalaha hoose. Khadkii dhexa haddaba su-aasha ugu weyn waxa weeye sababta Fabinho uga yimi. Dunidu waxay isweydiinaysaa sababta Fabinho uga timi. Waxaa dhexdii galay Fabinho, waxaa dhexdii galay adhaahdo Milner iyo Henderson iyo Elliott, inanka wiil yar carruur ah. Weerarkan waxaa ayaa Saalax iyo Firmino iyo Diaz. Marka waxaad moodaa Fabinho ugu fiicnaa ee kubaddana soo celinayay inuu isaguna halkaasi u duufay Klopp.
Balse maxaa ciyaarta iska bedelay markii uu soo galay Fabinho laftarkiisu? Waayo bedel buu kusoo
Laba yaaba laakiin loo lahaa maxaa bedelaya? Inuu dhig joojin sameeyo meel wax kale miyuu samayn karaa? Eeg kubadihii hore mar kasta Manchester difaac bay galaysa, markii dambe oo counter-attack inay saxdun baa muhiim ah Manchester United. Marka waxay samaysay Manchester United inay markii laba gool lisay inay xagga dambe istaagtay. Shaxda ugu badan ee faa'iidada ugu badanna waxaa qaatay macallin Erik ten Hag.
Toddobaadkan haddaynu eegno inu dhanka iyo kooxda Chelsea iyo Leeds, Chelsea ayaa iyadu guuldarro la kulantay, bal iyagana wax warbixina maxaad inooga haysaa?
Iyo wixii ka dhacay horta waxaad moodaa horyaalka inaan la kala awood badnayn. Wixii Brentford ay ku samaysay Manchester United toddobaadkan waxay ku dhaceen kooxda ka socota galbeedka London ee Chelsea. Waxaad moodaa inuu Mendy uu bilaabay khaladaadka, shaqo aanu wixiisa ahayn inuu galay. Leeds waxaad moodaa kubad koox difaacanaysa, koox adag, koox xataa counter-attack saxaysa. Waxaad moodaa in kooxdii Chelsea gebigeedaba la baadhay. Marka waxaad moodaa in weli Chelsea mawaaba la sheegay macallin Tuchel loo diray inuu suuqa ku laabto. Waa sababta keentay inuu Aubameyang uu maanta doono, uu doono Fofana. Marka waxaad moodaa in weli Chelsea suuqa ay uga baahan tahay ciyaartoy markii aad wixii ka dhacay Leeds, kulankii Leeds.
Waayahay, bal haddaba haddaynu eegno kooxda Arsenal oo guulo badan soo gaadhay, islamarkaana aba kooxda saddexdii kulanba guuleysatay, bal Jesus maxaa lagu qiimeyn karaa?
Arsenal waxaad moodaa inay tahay kooxda ugu fiican horyaalka dalka Ingiriiska. Waxaanu ka cabir qaadanaa saddex kulan ay badisay, taasaa keentay inay hadda figta ugu sarreysa ay fadhido. Waxay ciyaareen kulan aad u muhiim, waxay Bournemouth ku raaceen 3-0. Ciwaanada waxaa qaatay Gabriel Jesus oo la leeyahayba wuxuu yimi xilligii ugu muhiimsanaa ee kooxda Arsenal uu yimi. Waxaa kaloo Odegaard baa qaatay, kabtanka cusub ee kooxda. Waxaad moodaa inuu Arteta helay shax isku fiican. Waxaad moodaa Arteta in laga filayo horumar socda haddiiba uu san u ciyaarayo kulamada soo socda.
Haddii aynu eegno haddaba dhanka iyo La Ligahana, bal Barcelona iyo Real Madrid iyo Real Sociedad iyo kooxihii halkaas iyo ka ciyaarayay, bal wax warbixina.
Waxaad moodaa Barcelona ay kusoo laabatay dhabaha guusha.
Waxaa qaatay ciwaanada sidaa sheegay Robert Lewandowski, waryahan cajiiba ayaa laba gool ku daahfurtay. Waxaad moodaa in isfahanka Fati iyo waxa la leeyahay imika Fati iyo Lewandowski hadday wada ciyaaraan, waxa in Barcelona ay horumar badan sameynaysaa dhici karta. Barcelona Real Sociedad way awood sheegatay. Waxaad moodaa in Fati oo kale markuu soo galay inuu ciyaartoy inuu gool dhaliyay. Waxaad moodaa in Barcelona ka awood badan shaxda, waxaana la filayaa in Barcelona ay ciyaartooyo badan oo Dembele ka mid yahay iyo Rafinha. Waxaad moodaa Barcelona inay ciyaar ka duwan ciyaaraysa ciyaarta hore oo ay ka fiicneed ciyaartii ay la ciyaartay Real Vallecano ay ku sugnayd Camp Nou. Marka iminka weli waxaa la isweydiinayaa, Barcelona ma kusii socon doontaa dhabaha guusha? Real Madrid oo kale haddii aynu eegno, Cabdisalaan, Real Madrid waa guuleysatay, Celta Vigo la ciyaartay, kulan la leeyahay xataa waxaa meesha laga helay bedelkii Casemiro oo Tchouameni noqday. Real waa raaxaysatay, Luka Modric shabaq u gaadhay, Benzema shabaq u gaadhay, Vinicius Junior xataa shabaq u gaadhay. Marka waxaad moodaa Real Madrid xooggan weli inaynu arkayno Bron.
Bal haddaynu eegno dhanka iyo Serie A-da iyo dalka Talyaaniga, bal Inter Milan iyo AC Milan, Juventus, bal iyaga dhankooda maxaa wax warbixina?
Waxaad moodaa toddobaadkii hore in la wada badiyey, laakiin toddobaadkan la kala hadhay. Inter waxaad moodaa inay hogaanka weli hayso. Inter iyo Napoli hogaankay qaateen. Haddii aynu Inter ku horeyno, waxa ciwaanada ugu waaweyn ama guulaha ugu waaweyn qaatay waa Lula, weeraryahanada la isku dhaha Lukaku iyo Lautaro oo min oo iska caawiyey goolal, Dzeko iyo Kuri oo iyaguna iska caawiyey goolal. Waxaad moodaa kooxdii Roma inay 1-0 xalay ku badisay iyadu oo Jose Mourinho ficta sare taagayay, balse khasaaraha ugu weyn waxaa gaadhay kooxda Juventus iyo kooxda AC Milan oo barbara midna la gashay Sampdoria, midna la gashay Atalanta. Marka waxaad moodaa in weli horyaalka dalka Talyaanigu uu sanadkan ka adag yahay markaad eegto, iyadoo toddobadii kooxood ay aada iskugu hayaan, xataa Napoli imika ay baysay lix dhibcood leedahay, Cabdisalaan.
Waayahay Khaalid, aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeri doonaa toddobaadkan iyo barnaamijkii ciyaaraha ee MMTV uu idinku talagalay. Waa anigoo Cabdisalaan Barawna, Khaalid Indho igala qayb qaadanayay, iyo weliba dhanka farsamada oo Maxamed Deeqa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono kulankan kulanka xiga, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, Khaalid.